Okay, qolada Americanka waxay dhahaan automatic. Am I saying it right?
Mm-hmm.
Okay, automatic. And British, how do they say British?
Automatic.
Automatic. I am gonna go to the market. Xagga ka odhan lahayd "I am going to the market." Waxaa iska odhan kartaa "I'm gonna go to the market." So keebaa fudud? Ma Americanka fudud mise Britishka fudud? Okay, so xagga ka odhan lahayd "I got to go." Waxaa iska odhan kartaa "I gotta go." Baa iska odhan kartaa. I think now it's beautiful. I gotta go. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Iqra College. Kusoo dhawaada Iqra College. This is Coach Mariam and this is Coach Haya is here today.
Coach Hayo.
Okay, maanta Coach Haya baa halkan jooga. Wuxuu inooga sheekeynayaa in yar dhawaqa American accentka. Arday fara badan waxay jecel yihiin American accentka. Laakiin haddana wuu ka yar adag yahay American accentka British accentka. Marka maanta Coach Haya wuxuu inoo sheegayaa kelmado yar oo caana oo inta fara badan la isticmaalo ayuu inoo sheegayaa sida loogu dhawaaqo, annagoo kaga daba dhawaaqaya. Idinkuna kaga daba dhawaaqa. Accent is very important. Dhawaqa waa very xoog buu muhiim u yahay accentka. Okay, Coach Hayo, would you like to start?
So, first, Americans pronounce T's differently when they are in the middle of a word. So, instead of water, like British, we say water.
Water.
It sounds like a D, water.
Water. Am I saying it right?
And then, yeah.
Okay. It was so hard for me.
And yeah, and it takes focus. It's hard for me to say water sometimes. And then I say automatic
Automatic.
instead of automatic. Americans say automatic.
Automatic. Okay, qolada Americanka waxay dhahaan automatic. Am I saying it right?
Mm-hmm.
Okay, automatic. And British, how do they say British?
Automatic.
Automatic.
And then this one's important, vitamin
Vitamin. Okay. How do they say in the UK?
instead of UK, vitamin.
Vitamin.
But America, vitamin.
Vitamin. I think American accent is not beautiful.
It's very functional. It's very, and also sometimes that leads to this.
Okay.
We push words together when we're speaking. So gonna is not acceptable in writing. But if I'm talking to somebody, instead of saying going to, I'm going to the market, or I'm going to go to the market, I say, I'm gonna go to the market.
I am gonna go to the market. Xagga ka odhan lahayd "I am going to the market." Waxaa iska odhan kartaa "I'm gonna go to the market." So keebaa fudud? Ma Americanka fudud mise Britishka fudud?
And then last one, got to becomes gotta.
Gotta.
I got to go. I have to leave. I say, I gotta go.
I gotta go.
I gotta leave.
I gotta leave.
So,
Okay, so xagga ka odhan lahayd "I got to go." Waxaa iska odhan kartaa "I gotta go." Baa iska odhan kartaa. I think now it's beautiful. I gotta go. The American Yes.
and I think it's smoother. I think British is a little bit more punctuated, but American's smoother. So there.
Nice. Okay, so aday kugu xidhan tahay inaad isku dayi kartid American accentka iyo British accentka. Sidoo kale haddaad xaggaa iska odhan lahayd "I got to go," sida si yaroo qurux badan u hadashid, waxaad tirahdaa "I gotta go." Sida Englishkaaguna u qurux badnaado. Okay, would you like to say anything? Any advice?
And just a reminder, this is only for speaking. When you're writing, going to, got to. But if I read this out loud to you, I'll say gonna. So for speaking, but this is for when you're talking to Americans. If you want to speak, because accent isn't written, accent is spoken. So for speaking, you can change your speaking to the American accent, but just remember when you're writing, write it the way you have been learning it.
Markaad qoraysid sidan waxa weeyaan waa hadalka weeyaan. Marka hadlaysid baa sidan qurux badan inaad sidan u hadashid, laakiin markaad qoraysid waxaa u baahan tahay inaad si wada dhammaystirsid kelmadoo dhan, ha isku khaldina. Okay, so that's the end of the casharkan maanta. Dhawaqan yar, dhawaq waa muhiim sidaan soo sheegnay. Marka thank you so much for listening. Sidoo kale waxaa isku daydaa inaad naga daba tiraahdid sidaan u leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saatir yaa saatir. Ah, astaqfirullah.
Aabo.
Ee waryaa, maxaa tahay?
Dee khayre, shaqadii baa dee aabba laygu soo rafcee.
Yaa kuu soo rafacay mushaarkaas layseen?
May, dee waxaa laygu uri luuqadii iyo kombyutarka iska soo dhis, oo weliba gaar ahaan tag Iqra College.
Anaa garanay markii horeba intaas inay ku haysato, adan waxay baran baad shaqo doonatee. Ina mari soo qola ku taala ma garanaysid? Ina mari aan ku geeyay, ina mari.